Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Ma ii fiican tihiin? Aniga waa idii fiican, alxamdulilah. Soo dhawaada, alaabaheena waana kanaa, anagii alaabteyda. Alaabahan waxaa waaya midkan basaliga aad ujeediin, guryaha ku shubanaysa, albaabada gadaashooda iyo fadhiga hoostiisa iyo joodariga korta qaad, joodariga sariirta inta udhexeysa ku shubanaysaa. Caraf nooc kaloo ku siina, maasha Allah tabaarakallah. Qiimahan waa idin sheega, heer waa meeqo hadda ii dhageysta. Jeediin oo guryaha lagu shubto, waxaa gada waa bedka yar $3, midka weyn $4. Kan cuud qaacis waaye, guryaha cuud waxaa caraf badan oo guryaha ku qaacsanaysa. Midka yar waxaa gada waa $2, midka weynna waxaa gada waa $4. Hadda waad maqasheen, dhigiin oo ku maqasheen maaho. Marka waxaa waa nambarkii shaashada ku qoran yahay, qeybta commentiga hoostan waa idin dhigaa. Soo dhawaada. Geedkan waa idin sheegay, guryaha lagu shubtaa. Waxaa ku shubanaysaa fadhiga hoostiisa, albaabada gadaashooda. Caraf maasha Allah tabaarakallah ku siina insha Allah. Qiimo macquul waa gada waa $3 midka hadda gacanta ku hayo, midka waaweynna waxaa gada waa $4. Soo dhawaada, mininki mininkiina waaye. Soo dhawaada asxaabe. Marka alaabaheena waa kanaa, waa aniga alaabteeda isla imaanay. Fiidiyogan waxaa rajeynaa ayaanta waa idinka maqna inaan laagtana ii saari doontiin, ii share gara doontiin. Ayaanta waxaa waaye mid yara iga xanuunsato, hirgab igaga dhacay. Waa iska fahmi kartiin, hooyo ilmo yar ka xanuunsado oo haddana howl guri sugayso, waxawaaye YouTube waxawaa tabar uma helin. Marka insha Allah waa soo laaba doonaa, updatekeedana waa arki doontiin. Tan kalena waxaa idin sheegaa, TikTokgeyga qeybta commentiga hoose idin dhigaa, hala soo follow garay. TikTok horaa qaba jiray, wuu iga halaabay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, isoo follow garay, live badanaa soo galaa. Marka maanta xilligan galabay ahayd, waa xasuustiimo videogan. Video ka hore waxaa soo samaystay digira soo dhambashay oo videoga adiga ka sheekeynay ahayd. Markaa digirta waxaa cabaara ii qasaneyd, wixii qashina ka bixiyay waa ujeedin, wixii qashin oo dhan ka bixiyay. Waa digirta cadda, iyada nadiif ah soo reebta, wixii qaxaan oo qashinna waa ka bixiyay oo qalfaheedii afka madow ay ku leedahay. Marka wax dhan waan ka bixiyay oo dhaqay u nadiifiyey. Qalaadadaa soo qaatay, waa ujeediin, biyo yara ku daraysa, kadibna tuun iyo kabsar yara ku daray, cusbo yar. Marka waxawaaye waa kasaa, waa soo shiida. Markaan diyaaray tahay waa sameysanayna insha Allah. Taa waa soo qaatay, saliida kusoo shubtay, waa sameysanayna hadaa ujeediin, waxaa duwanaynaa. Marka waxawaaye bajiyaha, horta bajiyaha ani waxaa ku siinaa kan digirta cad iyo masirta waa barooweeyey, laakiin bajiye marata inaa cuntid, digirta gaduudan wax dhaamo waa la waayay, ma fahatiin? Horta bajiyahan ma fiicin, masku xumeen oo fiicnaay, laakiin ilmihii way u cuneen, alxamdulilah. Ana ilmaha muhiimadeena ay cunayaan, kajab yaraa ku siiya, alxamdulilah way cunin. Laakiin bajiye markaa cunaysid, bajiyaha wuxuu ku macaan yahay kan digirta gaduudan, ma fahantiin? Misirta jaalada waa barooweeyey, cadaska waa ku barooweeyey, digirtana cadana waa ku barooweeyey. Digirta gaduudan top 10-kii uu jirtaa ku dhan. Bajiye ma rabtaa, digir gaduudan ayaa ku dhaafina ku dhan, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa duwawaa xabadana, xaggana waa laga sii qaqaadanaya, waa ilmaha awlaad Ilaahay noo daayo. Marka soo dhawaada, ayaanta waa idinka maqnaay, waxaa waaye waa idin sheegday soomaha. Marka hala soo dhawaado, fiidiyogan xaqiisa hala siiyo. Hadaaya xaadirna TikTokgeyga qaybta commentiga hoosta idin dhigaa. TikTok hore waa qaba jiro, follow badan haysto, waxawaaye kaas cilada ku imaaday. TikTok kalaad samaysto oo live ka soo geli jiray, asana cilada ku imaaday, laakiin mid dhaba hadda furtay insha Allah. Ee qaybta commentiga hoosta idin soo dhigaa. Mamar waxaa rabaa inaan live soo galo, aa wada sheekeysano oo caadi habeenka oo chatting caadi oo caadi eh inaa ku wada sheekeysto insha Allah. Hadaa rabtid inaa ila sheekeystid, TikTokgeyga balow soo dheh. Marmarna waxaa waaye live caadi soo gala, alaabteeda kusoo bandhigaa. Marmarna waxaa waa sheekeysanaynaa aniga gabdhaha haddii aanan, ma fahanteen? Soo dhawaada, TikTok iyo qaybta commentiga hoos i follow gareeya. Sabriin Cabaasa ku qoran. Marka halismay Sabriin Home ku qoran, astaqfirullah, Sabriin Cabaas YouTube-ka ku joogaa, laakiin TikTokgeyga Sabriin Home aa ka dhigta, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan bajiyaa ku boobsiino. Markaa ama ahayd galaba ahayd xilligan videoshan, video aad duubay askugu aadiyay ahayd, igraa lahaada, maadaama video toos aan duubin oo mashquulkayga iska badnaa labadan beri. Hala soo dhawaado. Marsalaadyadana waa idin hayaa, qiimo macquul maagada waa insha Allah, iyo heshiisa ku xiran tahay adiga iyo heshiis, ma fahanteen? Hala soo dhawaado. Meeshaan bajiyaha ku duuba asxaabi, wax kalaa sameynayo ma jirto. Waa idin sheegay daaya, bajiye marabtaa, digar gaduud wax ku dhama labaay. Digar gaduud waxaa dhihi lahaa top 10-kaa siinaa, number 10 siinaa kuwan 8 4 kana kastoo 8 noqonayo. Masirta waxaa 4 iska dhiga, masir cadas bajiye laga dhiga nooc kale kusoo baxa si kale.
Asana shishir kale kugu leynaa, laakiin digir gaduud markii bajiye laga dhigo abaa farahaas dhuuqsanaya ku dhahay. Maasha Allah watabaarakallah, aadaan ugu helay. Marka bajiyaha markaa dubo waa bixir, waa inaa waxaa rabaa suuqa aado. Agteena waxaa laga furay mool weyn oo la dhahay Mool Xamar Weyne, dadkan way taqaanaa. Moolkan hadda wuxuu furay almost adii hal sano u socotaa malaynaa, may astafurlah, ay 7 bilood furan yahay. Wax video ma kasoo duuba, laakiin gabar saaxiibta dukaan ay ku leedahay haddaa mar imaadiin waa idin sheega dukaankaa soo dhigay ahayd, dukaankay ku leedahay. Marka bajiya sidaas quruxda anaga soo dees, anaga iskale intaaniti. Marka waxaa waaye bajiya dhawaa isku soo siiyo, waa soo baxay. Momo Store imaaday. Storeka waa taqaanin gabdhaha Xamar jooga, wax kasta $1 waaye. Waxyaalo badan waxay ahay miniga eh oo yarees eh. Hadda kan $1 maa, $12 ku qornaay. Waa adigeed shax lagu jubta waaye, fashion u sameysan tareelkiisa labadiis bakeeriya waxaa waaye. Aan halkaa waxaa ka doontay waxaa waaye kii waaye, waxaa soo doontay ee buraashado. Waa ujeedin, wax kasta $1. Waxaa miniga riiska eh $1 waaye. Bishii $5 soo qaado oo alaab yar ku gado, waa maasha Allah, aad u qurux badan yahay, ana waa ka helay. Saxmankan ujeedin $1 waaye. Ma fahantiin? Qiimo dhimis waa alxamdulilah. Wadankeena waxaa waa horumar ay gaarnay, horumaraa gaarnay. Horumarka inaan gaarno waxaa kamid eh markay waxyaalahan kalno imaadaan oo raqiiska adduunka dhan aan lamid nahay. Waxaa everything, wax walba $1 ku qaado, maxaa ka fiican? Maasha Allah tabaarakallah. Geedahan waxaa lagu jirta aaday khafiif u haayeen, laakiin $1 waa ma soo gadanin, aniga waa eegaye. Geedahan hadda oo oranjada waxaa waaye alaabaha oo armaajooyinka aa gashanaysid ee ku kala habeena, wax kasta adsan $1 waaye. Geedahan hadda qalimaanta gashan kartaa ama waxaa waaye jikada ee finjeerka alaab la gashan kartaa, asigana xabadii $1 waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga waxaa soo doontay wallpaper iyo waxaa soo doontay wallpaperka, waxay iga soo siiyeen $3.5 iga soo siiyeen, ee 5 mitir waaye. Aada waxaaba armaajadeeda inaa ku dhigsadaa rabay, waa ogtay ama ajida wallpaper oo madow ku dhigsan asaga kasoo asagoo ahay. Marka geedahana la yaabo oo buraashadee, buraashada yaraa kasoo qaadana. Buraashadana waxaa kasoo helay laba baraa kusoo helay, laba xabaa soo gaday. Maasha Allah tabaaraka. Marka Manaala ay la socoto. Marka alxamdulilah, waxay kamid tahay waxawaaye horumarkeena. Waxawaaye wax kasta $1 waaye. Adi bishii $5 iska soo qaado ama $10, adeeg yar iskaga adeego guriga kaaga maqan yahay. Anad wax kasta ma adeeganayo, wax yar aa iga maqan lahayd soo adeegtay. Waxawaaye wallpaper u baahnaay iyo maxaa kaloo u baahnaa buraashado, iyo waxaa qaatay bakeer yar oo $1 asna lagadayo oo dabool yar wata, qurux kaliya waa ka helay. Abaa mar hadda suuq aad wax kasta waxawaaye wax kasta waa jeclaanaya, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda dukaankii ka dhamaan laahay, wax kasta inaa qaataa rabaa, laakiin waa iscelinawaa. Wax kasta hadii la qaado xaraam caleyk waa guriga hadii wixii ku yaal geedka wax lagu jiro waa ii yeelaa, laakiin haddii iska qaado kabaranay xaraam soo maaha. Marka Manaala tusaay, hooy kan kabaranhay taaganaa, ma fahantay? Taaganta hooynoo qaad wax kasta. Ilmaha markaa meel geysid wax kasta inay la qaaday rabaan. Marka hadda aniga waa iska eegaya, laakiin wuxuu la naqday khafiif waaye, ma adko. Midka alwaaxa waxa dhaamo labaa, ma fahantiin? Iyada waxay jeclaatay geedka aneeta waa usoo qaado oo waxaba oo biyaha shaambada ku jiro oo markii la buufiyo xumbeynayo. Haddana banoonigan ku dhigtaba, banoonigan waxaa wuu culus yahay. Haddana waxaa ka cabsada inay isku dhufsadaan. $1 leebelgada asna waa iska soo tagay, ma soo qaadin. Marka alxamdulilah, waxawaaye alaabo waxaan la keenay maasha Allah dibadda ah oo ugu baahnayn oo Xamar yaal ka sheekay shalooyinkan. Hadda waxaabaa dibadda ay wada yaalin, laakiin hadda Xamar waa la keenay. Alaabooyinka hadiyadaha markaa u qaadaysa habibaateydo kale waa ka heleysaa. Horta waxaa aada uga heleysaa alaabaha habibaatey markaa dhiganaysa xalfadaha waa ka heleysaa, rooteysooyinka waad ka heleysaa, barfuuno waa ka heleysaa. Waxa ay ka helayn hawa yaraatee ma jirto. Aniga hadda waxaan jeclaaday miraayadahaneti kumadiinkaga saaranay, make up ku marsanaya meeqa waaye ka sheekay, ama $3.5 ahay. Qurux samaaha, aadaan ugu helay. Caagtaana $1 ahaay. Maasha Allah tabarkala. Buraashadahan kuwaana qaaday, buluug iyo basaliya qaaday. Waxaa laga soo siyaada, waxaa ku qoran moo labay baraa ku qoran, may labalabay ahayd. Marka asxaabi, gabgadii fiidiyoga sugan, fi amaan labay.